العالمين، والصلاة والسلام على أشرف، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley dee hawl badan adag baynu soo gallay, doorashooyin baynu soo gallay. Alxamdulilah, si nabadgelye ah wanaaga bay inoogu dhacday. Aad iyo aad bay muhiim inoogu ahayd. Waan soo dhoweynayaa madaxweynaha golihiisa wasiirada uu magacaabay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, sababtoo ah waxaan ku soo dhoweynayaa waxa weeye, haddii ninku marka xilsaaran yahay ee oo hawl qabto, hawsha waa in lagu taageeraa horta. Xildhibaan ahaan iyo maxay ahayd, odaygu wuxuu yidhi halay daayo hawsha, halay daayo. Waanu sadiiqnay horta, waana waajibo. Hadduu yidhi halay daayo maanta aniga halaygu eego, waanu horta waanu u daynay, waanuna soo dhoweynaynaa. Laakiin waxa weeye waajibka nin walba waajib baa saaranoo horta waxaynu nahay dad ku dhisan tala wadaag iyo isu tanaasul iyo wax wada qabsi iyo wax isu haniyeyn. Waanu taageeraynaa, waanu soo dhoweynaynaa, laakiin waxa weeye madaxweynuhu ha ogaado wadatashiga iyo maxay ahaytooy aynu ku dhisannahay ee dastuurkeenu sheegayo. Waan xasuusinaya wax talaa iyadaa nala ka weydiin, haddana waanu soo dhoweynaynaa. Maxaa yeelay waa madaxweynahayagii, waanu la shaqaynay, waanu doorannay, waa halgannay. Ceeb bay noqonaysaa maanta haddaan annagoo weliba aan tala ku lahayn haddana oo xildhibaanadii ah, haddana waanu tahniyadayna, waana soo dhaweynayna, waana kula shaqaynayna.
Mudana xildhibaan, haddaba
Taasi waa taa. Ta kale, madaxweynaha waxaanu ka doonaynaa, maadaamuu dee albaabadiina adkeeyadoo sida xildhibaanadu markii hore waxay ahaan free oo waxa weeye inta badan waa loo geli jiray madaxweynaha. Madaxweynuhu hadda wuu adkeeyey xafiiskiisa. Waxaanu leenahay horta madaxweyne, wadatashiga dee ogow, nin weliba talun buu sidaa. Marka saddex taladaasi ay noqon weydo, ka afraad talo aad u guuxdaabaa ka soo baxaya. Waxaanu leenahay wada shaqayntii horta la soo celiyo oo siday ahayd ha loo wado, waa qodob. Qodobka kale ee halkan fariinta uga diraya waxa weeye, waddanka waxa weeye sixir barar baa jira, macaashadii dadkii masaakiinta xaaladoodu aad iyo aad bay u adag tahay. Miyi iyo magaalaba way adag tahay, miyiga way sii adag tahay. Waxay ku sii adag tahay xoolihii baa ka baxay, xoolihii baa ka baxay. Beeraday lafteeda way noognaho, dadkeenu waxba ma beerto iminka, dadka dabadunbaa wax uga imanayay, xoolihiina way joogsadeen. Marka xaaladii dadka aad iyo aad bay u adag tahay, sixir barar baa jira. Madaxweyne, waxa ugu horreeyaad qaadaa waxa weeye ee nabadgelyadu mar walba way taagan tahay, waxa kale ee la bakiyaa waxa weeye waa sixir barar weyn. Waa in golaha wasiiradu iyo xukuumaddaadu ay aada uga shaqeeyaan arrinkaa. Waa in loo yeedhaa ganacsatada, waa inaa u yeedhaa, waayo ganacsatada unba sixir barar wada, dowladduna waa inay qaybteeda ka qaadata. Waa in doolarka aynu wax ku soo iibsanno hoos loo dhigo. Dadku waxa weeye xitaa maanta qofkii shaqaale ahaa, kii askariga ahaa, kii shaqaalaha iyo danyarta ahaa, waxaasunbaa lasii wada xagtaa. Kaa suuqa jooga askarigaasuu sii xaganaya, qofkaa yara shaqaalaha ee wasaaradda ka shaqeeyuu sii xaganaya, kiina lacagtii u qaadanaya laanta ahaa ee lacagteennii ahayd dee way qiimo dhacday. Marka waxa weeye arrinka koowaad kaasaa ilaa ka miyiga jooga wax ka sii dayay, xoolaheennina way joogan yihiin. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne, dhammaanba golaha wasiirada waxaan u soo jeedinayaa ee cusub markay xilka la wareegaan in hawsha koowaad ee ay wax ka qabtaan ay tahay lacagteenna iyo sixir bararkaa maanta waddankeena. Waxa kale oo jira aan u soo jeedinaya, xaalufinta iyo wasakhowga iyo waxyaalo badan baa jira. Waxaa jira khayraad la baadhayo, waxyaalo badan oo aan la iska dhegaysan baa jira, waxyaalo badan oo wasiiradii hore dhegaysan waayeen baa jira oo aan golaha iyagu dhowr jeer aanu ka hadalnay. Shidaal baadhista iyo sharciyaddii lala galay iyo waxaasoo dhan baa jira. Waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa Oo qodobka koowaad aan ugu ammaanaya waxa weeye inuu yihi sharcigaa lagu shaqaynayo. Sharciga haddii lagu shaqaynayo oo madaxweyne ay dhab tahay, waxa weeye heshiiskaa shidaalka ma hayno, ma hayno heshiiskii shidaalka laga galo. Waa meel walba xagaaf baa laga bixiyey dhulkii, waxa weeye nabaadguur baa ka dhacay dhulkii xooluhu daaqi jireen, waddankii oo dhan meel walba waa la jiirsiiyey. Waxaa loo baahan yahay in heshiiskaa shidaalka lagu baadhayo leh. Xukuumaddii hore way ka soo bixi weyday inay heshiiskaa keento golaha, inay keento waa ka soo bixi weyday golayaasha keento. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu inuu heshiiskaa lala galay shirkadaha shidaalka baadhaya inuu dib u eego iyo dhammaanba heshiisyadii lala galay. Maxay ahayd dadka ajnabiga ah, ha noqoto kuwo dekadda siiya, ha noqoto kuwo maxay ahayd toy saldhigya la siiya ha noqoto, dhammaanba waxaanu doonaynaa madaxweynuhu heshiisyadaa inuu dib u eego. Waana aad iyo aadna u soo dhaweynayaa in sharciga lagu shaqeeyo. Annaguna si dhow golaha wakiiladu si dhow buu ula shaqeynayaa madaxweynaha.
Waa tahay mudane xildhibaan, waxaad la socotaa madaxweynuhu xukuumadda uu ku dhawaaqay wuu soo koobay, isla markaa maxaa hortaagan caqabada ayaa la odhan karaa? Qodobada caqabadaha hortaagan xukuumaddan maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ma hortaagna anu saan u arko. Golihiisii wasiirada wuu magacaabay, waana soo dhaweynaynaa. Wixii kale ee maxay ahayd toy hadday hay'ado madax bannaan tahay iyo hadday agaasimeyn tahay waa soo dhaweynaynaa. Wax kasta uu magacaabo madaxweynuhu yaa wuxuu yidhi kuma mudanba qofka madaxweynaha haddaa shaqadiisu kowta in lagu ixtiraamo oo la soo dhaweeyo weeye muhiimaddeeda anaga.
Laakiinse kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha in kor loo qaado miyaanay lagama maarmaan ahayn?
Waa anigan iminka ka hadlayay, waa anigii yidhi madaxweynuhu waxa ugu koowaade oo uu gacanta u qaadayaa waa inay noqoto dhaqaalaha waddanka inuu fadhiisiiyo, sixir bararkan waa inuu wax ka qabto. Taan u soo jeediye koowaad bay ka mid tahay.
Xildhibaan, hal su'aal aan ku weydiin lahaa anugu. Waxaa ku jira golaha wasiirada oo madaxweynahan cusub uu soo dhisay wasiiro hore u soo maray xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo. Wasiiradaasi mar kale ma ansixin doontaa?
Anigu horta waa soo dhaweeyey wasiirada, laakiin waxa weeye wasiirada shuruudo baa dastuurkeenu shuruuduu sheegaya. Wasiir waliba guddi buu maxay ahayd toy soo maraya, xildhibaan walibana xaq buu leeyahay inuu ansixiyo iyo in kale. Taas waxa weeye ta golaha anigu de kama warrami karo.
Mustafa, ma baktiyaa?
Anigu se waxa weeye waxaan kuu sheegay inaan soo dhaweynayo golaha wasiirada.
Thank you, thank you very much.
Waad mahadsantahay xildhibaan.